Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodi la kiyahaala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna baro furtuun aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waa barnaamijkeeni tobaadla ama hadda maalintaynu haleella ahaa oo maanta aynu haleelnay ayaan idiin soo gudbinayaa. Balse intaanan idiin soo gudbin barnaamijka, waxbaan ka horreysiinayaa. Maanta dadka commentiga soo qora ayaa laba qof, saddex qof ka soo qaadanaya, insha Allah Abdullahi Kariim. Bal aynu markaa isla eegno commentiyada. Inkastoo markaan eego youtuberka ugu commentiga macaan markaan isqiimeeyey waa noqdo, ma garatay? Waayo xagga hoose dadka oo dhami way ku wada baashaalayaanba. Haye, Guray funny baa tahay wallaahi, muuqaaladaada aad khaamta usii yeelo. Hayay hubka dhiga markaad tiraahdo kasii helaa. Hayay hubka dhiga markaad tiraahdo ayaan kasii helaa. Haye, haye, ninkan waxaa la yidhaha Axmed Daahir. Mar commentigiisa waa arkaa, video kastoo commentiga soo dhigo waan arkaa, commentigiisa waan arkaa. Wuxuu yidhi: "Best reaction, Guri Barwaaqo, full respect, keep going, bro." Hadhow way odhan English sama yaqaan tay ayaa akhriyey. Intaa markaynu kaga tagno, haye.
Laakiin haddii aniga aan runta ka hadlo oo dooqayga ka dhibto, in nin qurux badan faa'iido male. Wallaahi, wallaahi, nin qurux badan oo sidoo kale isnuunuurinayo, wax marsanayo, isnuunuurinayo, maanta dhanti ma jaranayo, ishagaajinayo, naayaa may maqlaysaa? Ninkaas waa lagula leeyahay. Laakiin wiil black oo kaati kaati ah keligaa iskale.
Waxay tii ninka qurux badan waa lagula leeyahay, laakiin wiil balaago kaati kaatiga kaati kaatiga baan fahminayo. Ya dadkii madoobaa miyaa lagu ammaanayaa meesha mise waa loo gafaya? Waa kala garawaya, ma garatay? Ani waxaaban aaminsanahay ninka madoobay inuu ka af Soomaali badanyay, kan iska iscadeeyay, wax ismarmariyo, inuu ka af Soomaali badanyay, ka khaan badan yahay, ma garatay? Hadduu awoodo isagu inuu guursan karaba afar iyo wax walba, ma garateen? Markaa marka cadi inuu xoolo xoolo iska yaho la haysan karaa baan waa u fahansanahay, ma garateen? Marka ma fahmin meesha midhaa odayga waxa ku uri dadka midnado waa lagu gafaya iyo lagu amaanaya, kala garan waayo. Bal kusoo kala saara.
Yaa ku jecel yahay, indhahaas wuu kuu beeli karaa, ma fahante? Labadaa indhood wuu kuu beeli karaa, laakiin balaaya waxay ka dhacda ku.
Waxaa tii ninka madooba mar waxaas lagu ku jecel yahay, labadaa indhood buu kuu beeli karaa bay tii. Labadaa indhood ayuu kuu beeli karaa. Hortay inay yaro qalbigoodu yaro saafi yahay waa suuragal, xagga qalbiga ay kaga wanaagsan yihiin oo magaranaysaa midha xitaa haddii uu wanaag ku arko inuu xabadda qura iskaga haysan karaba, ma garateen? Laakiin rag meel joogaba waa rag, waxbaa kala macaanina annagoo wada soconaanayo soo war cad maaha. Haye. Aryaa makeupki waa la ballaadhiyey, bac bay wejiga qofkii loo soo gelinayaa, jidhka isku simayso oo smooth ka dhigaysa ama dixiin dixiin. Haddaa fahanteen smooth baa ku fahmaysaan English, ma garateen? Jidhka inuu siman yahay ka dhigaysa, bac baa saa loogu dhajinaya, hadhow bay guriga lagu fiiqaya. Waxaa inantaa dhibaato maraysa imka. Anigu maanta laga bilaabo shaki baan dafi ahniyo. Qofka saasaan ku odhanaya, haddii bac yar yaa waxaan dareemo ama jidhkaa bac burburinaya, haddii uu is ururiyo, saar baan odhanaya, bacda saar, bacda saar baan ku haye, halkaasi ku dhaafina.
Ma taqaanaa Hankalof?
Haa, waa aqaanaa.
Hani rapper?
Waa aqaanaa.
Okay, haddii lagu dhaho Ayib Carlo, Hankalof iyo Hani Rapper.
Niyow, TikTokii lifekii waxyaabo aan garawaa ka socda, ma ogti? Hebel iyo hebel keebaa qurux badan, keebaa nacsan, keebaa cay kara. Imika Ayib Kaarliyo ninkan waxay isweydiinayaan ya wax dee magaranaysaa dad waaweyn isweydiinayaan. Horta marka lifeka lagu jiro wax iska caadiya waa midhaa yara muuqataa, laakiinse haddii meelaha kale la keeno ama si caadiya u dhegeysto, waxaad yara dareemaysaa aqoon inaysan jirin fara badan, ma garatay? Heble iyo heble keebaa caqli badan, heble caqli badan baa la iska odhanaya.
Mid ku dheh waxaad tahay quruxley Soomaaliya, adaan ku aroosayaa, adigana fool xumaa tahay, kuma aroosayo. Adiga iskaga bax. Qof mataqaana, qof micnaha nacasaa tahay macnaha. Okay, keebaa nacasaba? Hani Rapper iyo Hankalof, kee nacasaba?
Hani Rapper iyo Ankalof midee nacas ah?
Odayga Ayub Kaarla khaamahan saa keenay, moogta hebel iyo hebelkeebaa meyda ama magaranaysa ama nacas ama wax noocaas saa keenay. Caawa isagay haysataayoo si naqasku inuu hayaad yara moodaa, moogta si uu saa taraawiixina ku jiro o kale. Haye. Odaygii waa hadli laay, mid ka caqli xun baa helay. Haye, haye.
Waxaa aqli badan hanka loo fadhiyay.
Hani Rapper aa nacas.
Oka adoo afar iyo afara markaad laba hablood lagu weydiiyo iska caadiya, lagu dhaha tee caqli badan, aad tidaaha heblaa caqli badan, ew xanuun. Haye. Ciyaarta Soomaalida dhaqanka ciyaaro way kala fara badan yihin dhaqanka, magarasa. Tan digde jamdhe kudhe jamdhe kudhe way tani ku bilaabaysaa, magaranaysaa, khaamaheeda ay ku kooban yihin, ma garatay? Lugahana dhulkaa lala dhacayaa, dhabantana waa la ruxayaa, laakiin dhabanta si macquula loo ruxayaa. Markaa inankaasi inantaa saasuu ku leeyahy ken oo kale, magaranaysaa, aan dabka saaranay oo kale, magaranaysa, aad moodaa inuu dee, magaranaysa, nin ragga waxa hadday ruxmaya horta ragga indhahooda waxaa ku jira indhaha bisadoo kale inagu jira, moogta. Gabadhi maantaba agtaada hadday marmarayso waxaa laga yaabaa inaad dareeminba, laakiin dhaqaaq hadday samayso, indhaha bisada haddii goraa jiirku hadduu halkaa taaganya ma taabanayso, meel saas iga taagay, lakin hadduu dhaqaaqo way ka daba cararaysaa, magaranaysa. Haddii dhaqaaq samayso markaasaad hawlo iyo wax isku xidhaysaa, magaranaysaa. Marka waa saas oo kale ciyaartana dhaqaaq baa ku jira ciyaartana. Haw ka soka macawistiiba afku ku haystaa, ninkiis qulustaa, magaranaysaa. Bakaylina wuu ciyaarayaa, isna ciyaarta qaybtiisa ka qaadanaya, magarata. Markaa gabadha ula ciyaarayana saasuu gacmaha u duldhigayaa oo kale uu leeyahay, magaranaysa. Marka ciyaartan way ga yaabisa, halkaasa ku dhaafay ciyaartan.
Warya, waxan ma riba mise waa laxtalo?
Laa allayo maxaa tiro wallahi
Xawayaanka warba soo waxbay fahmay, magaranaysa. Dadka is yeelyeelaya, Allah waxaani mageel baa haraati buu kaga soo gooyaa, laakiin qofka fahamsan Allah shari waa hal caynkaa caynkaas ma taabtaan. Waxaad moodaa inay waxyar fahmaan baad moodaa, magarat. Candhuuf bay ridaas ku tuftay imka rir inay tahay anaa ma kala garanayn. Candhuuf bay ku tuftay gabadh. Aryaa show waaq waaq midhkii ay Hindidu ka lahaayeen shay, inaguna midh bayn ka leena. Ya isagoo af Soomaali ku heesayay waaq waaqeeni waa kan. Weliba heesi wuxuu qaadaya reexa marka ila doonaaye daraada anma daali karaaye, waa ku doonaa waana kusoo digaa, ku dambaa bidhaa doonaa naftaan kusoo digaa. Heesa waxaan iska noocaasa reexa markaa qaaday, mogti imika intan dhulkaa kiciyey dee macnihii iyagaa saas oo kale u heesa. Haye.
Ninka zinada badsada.
Haye.
Dadka zinada daba ordaan naagaha ayna qabin. Saddex ciqaab buu Ilaahay adduunyada ku mariyaa, saddexna aakhira markay tagaan baa la mariyaa.
Haye.
Saddexda adduunyada lagu mariya waxaa ka mid a nuurka iftiinka ee dadka muuminka dhalaalka ee ka muuqda waa laga qaadi, waa laga dabi boorta. Mowtul qafla wax la yidhaaho oo geeri qafle ah, xalay suu seexday ma soo kicin, isagoo taagan buu taagnida ka dhacay. Mowtul qaflana ugu dhintaa inta badan waxaa.
Mowtul qafla waa sidaada shahaada u qabsan, moogti dam balaaya kugu habsanaysa qofkii hebel balaaya ku habsatay maqasho balaaya kugu habsanaysa. Haye.
Sii dheer faqru nusba caynayhi buyi, labada indhood dhexdooda waxaa loo saari faqri iyo gaajo. Weligii xoolo kasta hadduu haystay markuu dhimanhayo kafan baa loo raadinaya.
Inaa lillahi inna. Saddex qodob oo halis: in fakri indhaha lagu saaro, in mowtul qafla ku dilo, iyo in nuurka lagaala tago wejiga oo uu qof kale kaa sokeeyo. Marka lagu arkayo hadh baa ka sokeeya qofkaa maqasho, qof kalaa ka sokeeya das daa Cabdi aragba waala maxaa kaa qaldan, waxba walaalo waa caadi. Show odaygu ciyaala mugdi wey.
Adnama fahansanin, magaranaysa, waa ciyaara luuqluuq. Igada halkaa u dhaaf. Reactionkan ugu dambaysiinana waa kan, ma garateen?
Meelan joogaba aday muuqdo, miirkaagay hormaraaye.
Cabdikariin, haddaad heesa iyo haddii kale la beer casaasanaanayo ya haye. Midda labaad waa dadka qosolka la qabooba, wuu la qaboobaya mogta. Xataa fariisu hadduu koob shaaha haysto uu ka dhacaya. Haddaan kaga qosliyo koobkaa shaahi wuu ka siibanayaa mogta. Waa dadka qabooba, lugaa kuma taagnaan karo, waa ka yaabanaya ninka.
Wallahi, wallahi, gurbaatay codkaaga maxaankiisa ka yaabo.
Oodi waaye waa ya.
Codkaaga malabkiisa ka yaabo.
Codkaaga malabkiisa ka yaaba, wuu iska kadarayaa moogtay. Codkaaga malabkiisa ka yaaba kulaha. Haye, haye.
Iyo ereyada saad u akhriyayso. Soco.
Hay ku qosli.
Wallahi, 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 waa gif weyn.
War waa wallahi shaqo weyn baa fuka.
Waa soco, waa gafka.
Walaa shaqo weyn bay haynaa, fankaa ku gafi maa ku yidhi magaras. Wallahi, wallahi, waa qalad bukuleysna, waa qalad, fanka laguma gafaye.
Fankan iyo gif bana kala tegay.
Meelan joogaba aday muuqdo, miirkaagay hormaraaye. Meelan joogaba aday muuqdo, miirkaagay.
Meela joogaba aday muuqdo marka la yidhi ayuu ku leeyahay waf dhabis yidhi mogta, waf dhabis yidhi mogta, waf waa tel guduhu ka qoslaya mogta, intaa guduhu ka qoslaya. Aye.
Wallahi teeda qubaysaa, wallahi wabillahi waxaa soo ciyaar wey. Hada adiga waa adigu loo khasb. Maxaa ku khasbay? Saacad baa wey.
Wallahi way gurbaatay billahi.
Gurbaan.
Wallahi fanaaniinta.
Wallahi billahi kurbaat wuu iska keedaraya, haddii kale wuu sii qoslaya mogta. Xataa dharbaaxdaa saana iskama qaban karo, waa labada gacmood waa baraf. Haye.
Haday ku arag.
Hee, way qaadanaya.
Ilaa berigii hore fanaan baad fan baad ka
Ha, dee fan heesan ka bilaabay.
Miyaan ka wadnaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay warde la berigi hore bidhaa fanaan baad ahayd bi gurub garas sar warde lefan baan ka bilaabay anigu. Kaaga sii darana maalintaa bidaarta ay u kaxsano halkaasay joogtaa. Ya, bidaartaa si xun igu kaxsan.
Ha ha. Miyirkaagay hormaraaye. Naftu muhato marmi weydo ku dulmeerto mehanowde. Hahaha, naftu muhato marmi weydo ku dulmeerto mehanowde. Miyirkii la tagtee meeday? Way imaan qaadee meeday?
Oya meeday, meeday.
Haye meeday. Allah
kama maarmi kare
Yarta raadi baa barateen. Caadan isla hadla inoo doon. Hana doon. Waa dareemaysaa lana toddoba ka soo baxday doon. Adiga weydiinaysaa tay tahay. Asxaabta qaaliga intaasaan kusoo koobaynaa. Ya Cabdikarim, waxaad ii qarisay waa cod.
Wallahi may, wallahi, wallahi may, maasha Allah.
Hay.
Wallahi qalbi wanaagsanata iyo salaam ku
Ku
Waxaa ku war codkari maad cod xuntaadii qarisay magarasay. Wallahi bay ka tabi yidhi qalbi wanaagsanaantaadii, cod wanaagsanaanta, wuxuu doono iskaga hadlaya magaras. Allah bila qosol basi. Marka horta ninka videoga soo dhigay wuxuu kusoo qoray khaamuhu ku qoslay, khaamuhu ku qoslay. Waa suuragal, ninkaas waa la jir. Haye, bal waxaan eegaynaa commentiga waxa laga yidhi, waxa kama horeysta uu ku qoslay aan ayaan halkan ibil ka ogaanayna. Haye, anaaba wejigaaga ku qoslay buu yidhi. Haye, cabsi cabsi waayo wallahi waan ahaa, waa runtii. Codkaagu malabkiisa Waa maxay ku wadaa ninkaasi? Miyirkii bay la tagtee meeday buu ku qoslay ninkaasi. Ninka soo helayna waa Salmaan ayaa soo helay. Miyirkii bay la tagtay, muxuu qoray? Miyirkaaga ay hormaraayeen, waa kelmaddaa wey kulahaabu. Miyirkaaga ay hormaraayeen, miyirkii bay la tagtee meedayna wey, ma garateen? Marka wallahi waxa aada xitaa ugu qoslay, magaranaysa haadhe, waxaa jira xitaa ayaa habeenka maalinta de weji kala xidhnaaba. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Kamara sooniho cadaatiyo na waan haysto, wax kale naga dhigtay gebigeygaba. Marka asxaabta qaaligaa, barnaamijkeenii intaasuu ku eegyahay reactionkiisii TikTok. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kastana waxaan samayn doonaa, insha Allah billahi karim, waxaan soo qaadan doonaa laba commenti oo kamid ah commentiyada dadka commentiyada iisoo qora, ma garatay? Commentigan soo bingareeya gudihiisaanan kasoo qaadan doonaa labada qof aan shaxshax la yaab leh iyo hadallada say udhigayaan iyo xeerbeetinimadooda aan ka yaabo ayaa soo qaadan doonaa.